Waryaadhaan, anigu haddaan saambuusahay waan xanaaqsanay, sababtoo ah canjeero aa ii bootaysay. Isoo raaca.
Baradho iyo basalay.
Waxaan ahay cambo, cabitaan iga macaan ma jiro.
Anigaba waxaan ahay caano, lagama sheekayn karo dhadhankayga.
Daawaday, keebaad ka heshaa adiga? Anigu keli ma ihi. Markaan wada joogno, tamar ayaan noqonnaa.
Isku darkeenna waa nafaqo iyo macaan.
Waxaan ahay basbaas, kuleelkayga daran dadka i jecel baabasiir ayaan ku ridaa.
Waxaan ahay moos, dadka markay ay cunaan qobkayga tuuraa, jalaafo aan u dhigaa ila qosla.
Anu waxaan ahay malab aad u macaan. Gabadheey, ma isoo diri kartaa sawirkaaga si aan u ogaado gabadha magacayga oo kale loogu yeedho?
Cuntooyinka Ramadaan ka tartan bay galeen, kee kula fiican? Adiga mid dooro.
Assalaamu calaykum. Aniga ayaa ugu macaan. Qof walba aniga igu bilaabaa afurka. Waa beentii, anigaa ka macaan, waa ka fiicannahay, laakiin aniga ayaa tamar degdeg ah siiya jidhka.
Labadiinnuba anigaa idinka muhiimsan. Aniga laa'aantay jidhku ma shaqeeyo. Aniga la'aantay waxba ma tihiin. Adigana kala saar. Comment ku qor sambuus, timir ama biyo. Na soo follow garee Shu'ayb AI Tech si aad u aragto tartanka xiga.
Hello, waxaan ahay liin. Vitamin C badan ayaan leeyahay, waxaanan ka ilaaliyaa hargabka iyo cudurrada.
Anigu waxaan ahay muus. Waxaan ku siinayaa potassium kaa taawiya murqaha iyo tamarta. Haddii aad daal dareento, aniga i cun.
Anigu waxaan ahay tufaax. Haddii aad maalin walba i cuntid, jirkaagu wuxuu helayaa tamar iyo difaac.
War timiray, isdeeji. Dadku adiga ayay kugu afuraan, laakiin aniga ayay igu raaxaystaan. Ramadaan kariim.
Raggii ayaa maalmahan igu dheggan ku lahaa, qofta maxaad u raaligelisay? Xaliimooyinka waad noo jebisay.
Qoftaydii ayaa hadda isoo wacaysa. Ragow, wixii nugu dhaqay annaa hadda soo aarayee, dulqaad sameeya.
Hallow, quruxow, i waran. See ii tahay? Xaaladaada ka waran? Ma mashquulsan tahay mise jaanis waad haysaa hadda?
Waa fiicannahay, hadda ayaan sii seexan rabay. Warkaaga keen. Adi dhankaaga maxaa haysaa, quruxeey?
Wallaahi waa iska joogay lee qalbiyow, niyaddaa kugu haayay, waa kuu xiisay. Adi xanaaqayga miyaad run u qaadatayne?
Waxaas caadi waaye, wax weyn maaha. Tan kale Ramadaan ayaa la galee. Ka waran haddaan isku yaacno, quruxeey?
Ma inaad Faadumo soo qaad iga dhigatid ayaad rabtaa? Maxaa waaye degdeggan?
Maya, sidaas maaha. Waxaan rabaa inaan cibaadaysanno si wada jir ah.
Arooskeenna reer Commentland ayaa u codaynaayo. Hadday dhahaan isku yaaca waa diyaar, ma ogoshahay taas adiga?
Haa, waan ogolahay, sababtoo ah uma malaynayo reer comment inay dhulkaaga ii diidayaan. Soo hambalyaya, walaalayaal.
Haye, jawaabta ayaan sugaynaa. Kadib muddo 24 saac ah meeshii loobato ayaan arkaynaa. Nasiib wacan.
Moobilka habeenkii dabka ha kaga seexan, wuu kugu qarxi karaa. Xoolaa tahee.
Waryaadhaan, anigu haddaan saambuusahay waan xanaaqsanay, sababtoo ah canjeero aa ii bootaysay. Isoo raaca.
Baradho iyo basalay.
Waxaan ahay cambo, cabitaan iga macaan ma jiro.
Anigaba waxaan ahay caano, lagama sheekayn karo dhadhankayga.
Daawaday, keebaad ka heshaa adiga? Anigu keli ma ihi. Markaan wada joogno, tamar ayaan noqonnaa.
Isku darkeenna waa nafaqo iyo macaan.
Waryaadhaan, anigu haddaan saambuusahay waan xanaaqsanay, sababtoo ah canjeero aa ii bootaysay. Isoo raaca.
Baradho iyo basalay.
Waxaan ahay cambo, cabitaan iga macaan ma jiro.
Anigaba waxaan ahay caano, lagama sheekayn karo dhadhankayga.
Daawaday, keebaad ka heshaa adiga? Anigu keli ma ihi. Markaan wada joogno, tamar ayaan noqonnaa.
Isku darkeenna waa nafaqo iyo macaan.
Waxaan ahay cambo, cabitaan iga macaan ma jiro.
Anigaba waxaan ahay caano, lagama sheekayn karo dhadhankayga.
Daawaday, keebaad ka heshaa adiga?
Anu waxaan ahay malab aad u macaan. Gabadheey, ma isoo diri kartaa sawirkaaga si aan u ogaado gabadha magacayga oo kale loogu yeedho?
War timiray, isdeeji. Dadku adiga ayay kugu afuraan, laakiin aniga ayay igu raaxaystaan. Ramadaan kariim.
Hello, waxaan ahay liin. Vitamin C badan ayaan leeyahay, waxaanan ka ilaaliyaa hargabka iyo cudurrada.
Anigu waxaan ahay muus. Waxaan ku siinayaa potassium kaa taawiya murqaha iyo tamarta. Haddii aad daal dareento, aniga i cun.
Anigu waxaan ahay tufaax. Haddii aad maalin walba i cuntid, jirkaagu wuxuu helayaa tamar iyo difaac.
Moobilka habeenkii dabka ha kaga seexan, wuu kugu qarxi karaa. Xoolaa tahee.